Lagugu buuqaayo ama lagu dareensiinayo gurigii lagaa faquuqaayo ee lagu dareensiinayo guriga inuu guriga hooyada ama guriga aabaha uusan ahaynin lagaa dareensiinayo, horta aaday u xunta meeshas. Waxbarashada iska dhaafay, nafsiyin xataa cilmu nafsiga u baahnaanay, adiga nafsiyin ahaantaada cilmu nafsi u baahnaanay, waa cabursame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family, meel walbo joogtiin, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Meeshu waa meeshiinii, gabartu waa gabartiinii, hadda maha waa mihiinii, gabadhu waa gabadhiinii, YouTube-ka waa YouTube-kiinii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada iyo soo dhawaada. Labaduba inaa idin dhawo waa muhiim, sababto tahay reaction badanaa kasoo bixiseen. Soo dhawaada hadhihine, soo dhawaada dheh, comment xataa lagu soo qoraa waa arkaayo. Soo dhawaada Family Zona. Horta maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin. Haddii ay tahay maaragtay, maxaa lahay, videoga haddaa hadda soo gasha, like saar, asxaabtaada la wadaag. Hadda ayaantan daawasho ma hayno oo hadda daawasho ma lahan, ma aqaani meel ay kala ahdeyni. Aniga waxyaaba badanaa rabaa inaa idin sheego, waxyaabihii badanaa raba inaa idin sheegna. Mar alaala markaa wax aan fikrad aan keeno oo mawduuc aan rabo inaan ka hadlo, hadda waa caajistiin, ma fahanteen? Marka asxaabteeda quruxda badan leh, sharafta badan leh, qiimaha badan leh, qaayaha badan leh, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij, barnaamijkaas oo ah idinku baa la yaabi doontaan. Barnaamijkaas barnaamij kale maahan run ahaantii. Asxaabteeda quruxda badan leh, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kuugu horeysay oo aad YouTube-kankeyga aad soo booqanayso ama aad soo galayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad ii saarto, share garayso, like garayso. Hadda aada video ka dhamaysanayso, aadan degdegin oo aadan comment soo bixinin, ma fahanteen? Mugga waxaan leeyahay, walaalayaalow, soo dhawaada. Asxaabteyda, horta waxaa jirta, asxaabteeda, waxyaaba badan oo aniga kii maxaa lahay, dad badan oo waxaan arkay si xun iiga soo falcelinayo. Run ahaantii aniga ma jeclaysanin commentiyadooda inaan soo qaato ma rabo, laakiin xoogaa inaan dul maraa rabaa. Comment haddaa soo qaadanaya, horta commentiyada wanaagsan waaye. Tan kale waxaa rabaa in commentiyada markii aad soo qaadanaysid, commentiyo badan ay taabteen oo hooyooyin ay soo qoreen, saa dareemayo, ilmihiiga laga qaatay, hebel hoosaan waaye, iyo ilmihiiyaa la igu furay oo waa la igu biili waayey, intaanoo sanaa ilma soo haystay, weli ma guursanin, hooyooyin dhahayaan arkay. Waxaa rabaa hooyooyinkaas naftirkooda inaa codsi u dirsado, waayo hadhowti magacooda ma soo qariyaa, ma soo bandhigaa? Yacni haddaa magacooda aan soo bandhigo, waa la fiirsanayaa kolley, sawirkoodaana u saaran. Sawirkooda haduu u saarayna, qofkii iiga is yaqiineen wuu soo qabanaya, ma fahantiin? Qofka qofkaasta wuu soo qabanayaa. Marka hooyooyinkaasow, ma soo qaataa commentiyadiina? Yacni commentiyadiina inaan soo qaato waa rabaa. Haddana waxaa is leeyahay magacoodii heblaayo hebela ugu qoran, heblaayo hebel iyadoo ugu qoran, haddana sawirkaa u saaran, ama dhibaato family kala kulmaana isle, haddana dhibaato family ah amay kala kulmaan oo adiga aad dhibaato u keentaa haddana. Marka saasaa uga gaabsadaa. Marka waxaa codsanayaa hooyooyinka rabaan qisooyinkooda inaan soo gudbiyo inay igala soo xiriiraan WhatsAppkayga, ay qisadoo dhammaystirana meesha iisoo dhigaan. Tii markaas caawin rabtana aan soo bandhigno, si maaragtay aan u garab qabano hooyadaas. Tii markaas aan caawin rabin, hadda qisadeeda rabtay in dadka ay la wadaagtana, WhatsAppka iigu soo qorto. Hadda WhatsAppka nambarkiisana wuxuu saaran yahay page Facebookgeyga, Farxizoon uu saaran yahay, oo WhatsApp nambarkeyga meeshaasa kasoo qoran kartiin. Meeshaas marka aad meeshaas page Facebook aa kasoo qoratiin, waxaa u baahanahay inaa qisadoo dhammaystiran oo meel aysan ka waxaysnayn. Haddii markaas magacaaga lagu daraayana ama magacaaga la bedelayana, way kala qurux badan tahay comment aa aqrisid iyo qisa si toosa, macnaha si kaligaa lagula soo wadaagay, way kala qurux badan tahay. Hadda wiilasha xataa way u furan tahay oo ayaga laftirkooda way ila soo wadaagi karaan qisada. Waxaa jira wiilal badan oo dhahaan dumarka ma wada wanaagsana, waxaa jiro naag anisaan ii gasho, way ii xumeysa, kan iiga dhacday, inta iiga dhacday dhahayaana jiraan.
Xitaa waxaa jiraan rag badan oo iyaga naftirkooda macnaha qalbiyada hore looga soo dilay. Inkastoo oo ninka ragga haddii qalbiga laga dilay xataa oo maaragta oo u joojinin oo farxad kale ka raadsado, laakiin dumarkeena aan u naafoono. Sababta saas kuu dhahay waxay tahay, saas sababta saas u dhahay waxay tahay, ninka ragga markay gabar ee qalbiga ka disho, durbadiiba wuxuu raadsadaa gabar kale uu qalbiga ku dhisto. Hadduu doono ayada ha ka dilo, wuuna ka dilaayo, xaqiiq waaye. Nin qalbigii laga soo diray gabar qalbigeedu hananaya, markuu hanto sidii loo galo uu galaya, ma fahamta? Waayo naxariista way ka maqan tahay. Naxariista shalay ku jirto maanta ma ku jirayso, oo qalbigiisa shalay xoogaa waxaa laga dhigtay wado, asina wuxuu rabaa meel wado ka dhigto. Marka ragga ayaga laftirkooda qisooyinka jaceylka soo mareen, waxaa jiraan rag badan oo qiso nololeed soo mareen oo xagga faamilka xataa nolol adag kusoo koreen. Waxaa jira wiilal badan oo ilaahay hadda noloshii adag ku jiraan oo wayba ila soo xiriireen, laakiin waxay ii sheegeen keliya inay faamilkooda aysan la nooleen, faamilkooda gobol jiraan, ayagana ee magaalada waxbarasho loogu soo diray. Waxbarashada loo diray dal iyo dibada iskugu jiraa, xataa waxbarashaa loo diray. Waxbarashada markii loo diray, faamilkii lagu aaminay ee la dhahay cunugaas waxaa ii barto, gurigaaga ha ii joogo la yiri, aad si xun ula dhaqmaayaan. Marka mamar xataa waxbarashadii miska daysaan isdhahnaay dhaheen qaarkood, qaar Muqdisho joogo, qaar Turki jiro, qaar badan ay ahaayeen, mafahantay? Dal iyo dibada iskugu jiraan wiilasha ila soo xiriireen. Hooyaday iyo aabahey qaarkood hooyadood aabahooda u nool, qaar hooyadood bisaa u nool, qaar aabahood bisaa u nool. Waxay ku dhahayaan marka nolosha mamar xataa waxbarashada waa iska ilaaba, waayo qalbi buuqsan wax ma baranaa. Horta qalbi buuqsan waxaa ma baran karo. Horta guri markii aa imaatid lagugu buuqaayo ama lagu dareensiinayo guriga lagaa faquuqaayo ee lagu dareensiinayo guriga inuu guriga hooyada ama guriga aabaha uusan ahaynin lagaa dareensiinayo, horta aaday u xunta meeshas. Waxbarashada iska dhaafay, nafsiyin xataa cilmu nafsi u baahnaanay, adiga nafsiyin ahaantaada cilmu nafsi u baahnaanay, waa cabursame. Laakiin alxamdulilah, markii guriga oo adiga dhalinyaro, xataa dhalinyaro markaa iskala aajirtid, walaa wiilaa maalin hore dhaa waa naxa, walaa faamilka aala jira, habartay oo aala jiraa oo dhahay, oo abtigay oo qaba aala jiraa oo dhahay, wallahi bilaa mar waxaa isdhahaa oo dhahay, habeenada aan asxaabteeda aala soo seexanayo aan soo hurdaa oo dhahay, markaa guriga aa joogo ma hurto dheh, ciil ma hergali karo dheh. Marka mar waxaa isdhahaa oo dheh, asxaabtaada ma iskala degtaa? Haddana waxaa isdhahaa oo dheh, haddana hooyo inta kugu og hala degin, hooyo inta kugu og saasaa ku joogaa oo dheh. Marka ani iska dulqaadaa dheh, waxbarashadaada xooga saar, beri adiga waalidkaa hidin anface dadkaa maanta hooyadan, hooyadaadi labaad, habartaada saan maanta kuu galaysan, waxaana beritooday kuu baahanaysaa, beri garabkeeda noqonaysa, u fiirsaa dhahay, ma fahante? Marka hadda walaalahayow, codsigeyga waa kaasaa. Hadda nambarkeygana meesha kasoo qoranaysaa, waa idin sheegay, hadalka idinkuma dheereenaayo. Keliya waxaa waaye si qisooyinkiina way itaabanooyiin oo inaan ka hadlo waa rabaa. Haddana waxaa is leeyahay waxaan waa video Facebookii meel kastaa la geenayaa, qofkii magaceediya meesha ku qoran, sawirkeediyaa saaran. Sawirkii haddii magacii a xoogaa qariyane, haddana waxaa is leeyahay qofka amuu qalad kuu fahmaaho, Farxiisoon qoraalkayga soo qaadatay, magaceygii qarisay, mugdama qoraal ma u qoraay ama soo dhaha ama qofkas qalbigii iska dhahaa isdhaha. Haddana marka qoraal aa soo qortiin waa soo qaadanaya, maasha Allah, laakiin xoogaa dumarka waa u cabsanaya, ma fahantay? Waayo gabadha markastaba waalidkeed kama weyna. Aniga hadda idinla hadlaya waalidkeed kama weyni, wixii waxaasa sameyn layidhaahna ma sameyn kari. Muga waxaa idinka codsanaya si qisooyinkiina si aan si dadban uga hadlo oo ay ugu cimri qaataan raggeena Soomaaliyeedna ugu cimri qaataan. Waxaa rabaa inaa xagga WhatsAppka iigu soo dirtaan qisooyinkiina oo dhammaystiran si markaasiti aan uga hadlo. Waana maaragtay mahadsantihiin. Adoo nambarkeyga WhatsAppkan waxaa kasoo qoran kartiin page Facebookeyga Farxiisoon uu saaran yahay, furuhu waa 712 aan u dambeyso. Page kalena jiri karaan laga yaaba lambar kale ay saaran yihiin, laakiin pagekeyga nambarkeyga ii saaran, WhatsAppka igala soo hadal, qisada iisoo dhig insha Allah. Haddii magacaaga in la qariyo aa rabto markaasiti adiga kajooskaaga waa, haddii magacaaga in la qariyo aa rabto, Magaceyga ha ku darina soo dhihi kartaa. Haddii oo sawirkaaga in la qariya aa rabto, sawirkeyga ha soo qaadana ay dhihi kartaa. Haddii sawirkaaga iyo magacaagaba in la qaatana aa rabto oo maaragtay aad banaanka waxba aada qarsanaynin, sida aniga aa rabto inaad banaanka inaad nafistid oo wax walba aa banaanka aa geyso, welcome, kusoo dhaweynaya. Wiilal iyo gabdhaba saa u dhantihiin, waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Barnaamijka intaana kusoo gabagabeynaya. Mugo waxaan leeyahay subscribe saara, share, like, commentiga waa xaggiina. Hadda nagu soo biira haddii aa nagu cusub tahay. Haddii aa hore nala joogtana, waxaan kaa codsanaynaa in maaragtay share, like, comment waa xaggaaga. Videogiisa xigtaa ku kulmi doona. Ammaanaha ala amaan rasuul.